Cabdiqaadir, waxaa la isweydiinaya talow gaariga miyuu kaxayn garanayaayo maanta isagaa gaariga gurigoodii ku tegaya mise waa loo kaxaynaya? Ba ka war.
Maya, horta marka ugu horeysa gaariga waan garanayaa. Maanta waana hooyihii sidoo gaari ku siday. Markaa iminka waa lay kaxaynaya maadaama faraxsanahay, wax laga yaaba meelaha jiirsiiyo.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee Daaruraxma ee maanta lasoo xidhay oo ay qabanaysay hay-adda Alhuda, waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo ah ardaygan. Waxaanu ku guulaystay ardaygan oo lagu abaalmariyey gaadhigan. Cabdiqaadir, bal soo dhowow, dareenkaaga ka warran maanta.
Waan dhawahay walaal, aad baan fiicanahay, dareenkayguna aad buu kacsiyay maanta, shucuurta lama soo kobi karo. Markii koowaad musaabaqadan ka qayb galo, insha Allah markii koowaadna Ilaahay iguma fadeexayn ee uu igu guuleeyey. Mahaddaasoo dhan Ilaahay baa iskale subxana watacaala. Aad baa mahadsantay.
Ka waran tartan hore oo abaalmarin sidan oo kale u weyn oo aad ku guulaystay, ma jirtaa?
May, horta abaalmarintan inta kuwii weli kumaan guuleysan tartamada, laakiin waan rajeynaya insha Allah. Horena waan u galay tartamo oo kamid yihiin ka madaxweynaha, kamid yihiin ka Dahabshiil ay qabatay ama Caalamtaan lagu qabto. Marka insha Allah kuwa horena waan soo galay, kana insha Allah waa kii weynaa in ku guuleysto insha Allah. Kuwa dambena waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Kuwa hore maxaad ku guulaystay aad ka qayb gashay?
Kuwa hore laba wax jira, dhowr tartan oo soo galay, final baan u gudbay oo kii hore adkaa baan soo dhaafay, laakiin Ilaahay muu qadarin inaan kaalin wax kale ka galo.
Cabdiqaadir, waxaa la isweydiinaya talow gaariga miyuu kaxayn garanayaayo maanta isagaa gaariga gurigoodii ku tegaya mise waa loo kaxaynaya? Ba ka war.
Maya, horta marka ugu horeysa gaariga waan garanayaa. Maanta waana hooyihii sidoo gaari ku siday. Markaa iminka waa lay kaxaynaya maadaama faraxsanahay, wax laga yaaba meelaha jiirsiiyo. Marka insha Allah waa lay kaxaynaya, macalinkeygaan ii kaxayn doona insha Allah, Ustaad Naasir.
Ugu dambeyn, yaa si gaara ugu mahad celinaysaa ood halkan ka xusisaa?
Waxaan ka xusaya hooyadii macaan, mar walba hooyadii macaan oo booskaa maanta ii soo gaarsiisay, la-aanteedna aanan gaari kareen. Waxaa iyadna ku xigta walaashii macaan Yaasmiin Maxamed Muuse. Walaal, waxaan ku leeyahay nolosha kuma ciisho. Markaa aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ta kale waxaan loobin macalinkaygii Macalin Cabdisamed oo isna halkan ka xusaya insha Allah, iyo macalimiinteeda kale Iqra iyo maamulayaasheeda kaleba, dhammaan aad baad mahadsantii baan leeyahay.